Iyada oo ay muddooyinkii dambe ay ka jireen dalkani Somaliland dhibaatooyin soo waajahay isticmaalka dhinaca lacagta kaashka loo yaqaano ee shilin Somaliland, ayaa waxaa arrintaasi ay noqotay mid gebi ahaanba laga dareemay xukuumad iyo shacabba. Waxaana arrintaasi markii ugu horreysay ka hadlay xukuumadda Somaliland oo aan u kala hadhin sidii loo isticmaali lahaa lacagta kaashka, islamarkaasina meesha looga saari lahaa isticmaalka lacagta doolarka oo iyadu noqotay mid inta badan la isticmaalo, islamarkaasina shacabku ay ku qaataan moobiladooda lacag ka badan kumanaan kun oo doolar. Halkanina waxa uu yimiday markii ay xukuumaddu madaxa isgelisay ee ay uga hadleen sidii hawshaasi wax looga qaban lahaa. Waxaana laisla gartay in lacagta lagu isticmaalo moobilada ee loo yaqaano doolarka la garab wado lacagta kaashka, islamarkaasina si uu u noqdo kaashku mid dadka iyo dalkaba qiimo uga yeesha. Waxaana ay wasaaradaha howlahaasi ku shuqulka lihi ay olole ballaaran uga galeen sidii lacagta shilinka loo isticmaali lahaa. Waxaana maanta lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu lafaguraayo arrimaha ku aadan isticmaalka lacagta shilin Somalilanka lagu qabtay xarunta maamulka gobolkani Awdal. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay ganacsatada kala duwan ee magaaladani Boorama, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland. Waxaa iyaguna sidoo kale goobtaasi ka qayb qaadanayay maamulka gobolka iyo degmadani Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal, waxaana ay ka dhawaajiyeen.
Runtii la isla arkay inay dhibaato ku tahay dadka iyo dalkaba, sidii xal loogu heli lahaa oo guddi heer qarana loo saaray sidii looga hortegi lahaa qiimo dhaca shilinka Somaliland.
Waana arrin kolley ka danyarta ah iyo ka maalqabeenkaba u dan ah, dowladduna ay ku hagayso howlaheeda shaqe ee khuseeya waaxdan aynu maanta ka hadlayno.
Qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga ee gobolkani Awdal ayaa iyaguna ka hadlay arrintani iyo sida ay u wadayaan.
Maase laakiin markuu lacagtiisa helay oo uu diri karo 50 shilin, 50 shilin marka uu diri karo, 20 shilin diri karo, waa tu aada u muhiimsan weeyaan oo dadkina aad ay ugu riyaaqeen. Adeegsiga ay adeegsanayaanna maanta markaad eegtid, boqolkiiba waxaan karaa 18 dollarka ay ku adeegsanayeen kitaabka waxay u wareejiyeen cash bay wareejiyeen.
Transactionkaygu wuxuu marayaa iminka ku dhowaad ilaa waxa weeyaan 4000, 5000 oo transaction baan filayaa, haddaanay ka badnayn. Meelaha qaar baa ayaa ka sarreeyey. Lacagtana dhex martaayna waa badanta, dadkuna aad bay satisfy ugu noqdeen. Taas waa intii Telesom.
Waxa weeyaan, haddii ayna shuruucda waddanku fulin, hadal la isugu yimaado oo ma garanaysaa loo wax weyn tari maayaan anugu qaba. Waxa weeye, innagu state Maraykanka midna ma nihin, California ma nihin, New Jerseyna ma nihin, waxaanu nahay Somaliland. Somalilandna lacag bay leedahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Somaliland, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waa hawl dheer, maaha hawl ku kooban oo keliya in saadka shilin Somaliland laga dhigay iyo arrimaha kooban imika aynu ka hadlayno. Qorshe dheer baa la dejiyey, laakiin waa lasoo kala horreysiiyey. Waxaa markaa la bilaabay shilin Somalilantii sidii loo socodsiiyo meelaha doolarkan faraha baahi doolar baa inagu furantay, baahi doolar ka shilin Somalilandna yaraynaysa. Horta in lagu horeeyo shilin Somalilandta sidii loo xoojin lahaa.
Dhibaatadaasuu leeyahay waa dhaqaalo burbur buu samaynayaa. Waxaa markaa aan ka dadaalaynaa, aan iska kaashanaynaa ee ganacsatada loogu baahan yahay inay iyaguna ay qeybtooda ka qaataan oo ganacsatada yaryari tawaaweyne ay shilinka kaga iibiso si ay iyaguna dadka shilinka ugaga iibiyaan.
Si kastaba ha ahaatee, arrimaha ololaha loogu jiro sidii uu noqon lahaa shilin Somalilanku ka koowaad ee dalkani looga isticmaalo ayaa ah mid laga dareemay guud ahaan dalkani Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.